Kiiska soo qoraan. Shacabkii Axmaarada way gadoodayaan, ciidamada yare makalkayaaga meesha joogaan dee waa awoodda waa laga gacan sareynayaa.
Waay.
Marka jabhadda iyo shacabkuba iyo macallimiinta iyo waxay isku mowqif weeyaan.
Waay, bal xerada nooga waran. Xerada intee leeg bay u jirtaa magaalada caasimadda Etoobiya? Ciidamadaasoo kale hadday soo baxsadaan, go'doon ma helayaan cid samata bixisa? Bal xerada waa meel halkay ku taallaa?
May, uma dhawaa.
Waay.
Xeradu waa gobolka Axmaaraday ku dhowdahay, webiga agtiisay ku dhowdahay.
Waay.
Waa xerada ciidamada commandosta Etoobiya laga soo saaray weeyaan, wax balaata la dhahaa.
Waay.
Uma dhowaa waddan Soomaaliyeed iyo meel laga soo samatay bini galabtoona maaha, waa Axmaaro dhexdeeda weeyaan.
Ideas happen here in the RBC mobile app, where Pierce can easily send money to almost anywhere in the world with no fees and feel confident knowing it'll quickly get to wherever his Olympic dreams take him.
Balaaya ku degta iyo baas.
Who are you?
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka la geeyey inamadaa yaryar hadday saan baxsada ma baxsan karayaan. Meel loo baxaa ma jirto, waa loogu talagalay in xabadi ka soo noqon, xabadi inaanay ka soo noqon baa loogu talagalay. Waa kaa kii kasoo hore uga soo baxay. Ka tababaraya waa maxaal, ka dilay waa maxaal, ka buuraa saaranay waa maxaal, degaanku waa maxaal. Soomaali waa Soomaali, ka galgala xaqiiqada. Soomaali waa Soomaali. Yaa cajaayib alla hayaay, yaa islaamaay, yaa shahaate ey, waa wareey, waa wareey. Adur dhaha buu yidhi, adur adur nidhi. Bal halka inta la geeyey la go'doomiyey ka warrama. Waa la go'doomiyey, xabadi ka soo noqon mayso. Waa yahay koonfur waxaa la leeyahay hubkii macal hubkaasiina Cumar Geelluu gelayaa, hubkii Cabud Waaq lagu qabtay Qoorqoor iyo in lagaga takhalluso maamul goboleedada kale oo dhan yaa loogu talagala. Soo ma ogdin iminka Maraykanka yidhi hubkan uu ka yimaada dowladdaa soo iibisay. Qaar baa le dilaal buu ahaa, nin shacab oo ganacsadaa carri Oromaana laga soo iibiyey. Wallahi ilaa ina Cumar Geellay gelaysa, ma ogtiintaa? Ilaa ina Cumar Geelle ayaa hubkaas gelaya iyo Gurguurta iyo waxa noocaas. Soomaali baa la baabiinayaa dee. Halkana waxay leeyihin Soomaali baynu nahay. Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegteen, kii idin abuurtay ayaa been u sheegteen. Been waxaas wax laydinka dhegaysanayo maaha, wax laydinka dhegaysanaya maaha. Halkanna waa heega waxay soo qorta in dadka ee ka hadla noocana ee sidana in la xidho. Dee waa kan uu ka hadlayo shiikhii Qoomaluud.
Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen.
Bal hadda eege.
Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd laysla guddoonsaday inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah?
Inaa Siciid buu taageeraya.
Waayo waa
In adeero ilma adeerayaa, qofku hadduu ka tago damiirnimadiisa iyo dadnimadiisa oo uu doofaar noqdo, waa booni oo kale. Bareerkiisii iyo xildhibaankiisii iyo degaankiisiiba la baabiinayaayo, wuxuu difaacaya kii baabiinayay. Ilmaadeerayaal xaggaynu qabannaa? Ilmaadeerayaal inankiisu ma kaftami karaya? Bal marka aabbihii kaa yahay, kan aabbihiina aynu garanayno, ila waa garanaysaan aabbihii, soo garan maysaa? Isagiina kaa yahay, bal kuu dhalana ka warrama. Waa ninkii abii Itoobiya ha noolaato, waa ninka caynkaa lahaa. Hadda dhulkiisii iyo degaankiisiibaa nin korana iibinaya. Halkaasaa horta la maraya. Aka wuxuu ka hadlayaa oo difaacaya inaa u Siciid oo iibsanaya ummadda kaadharkoodii oo doonaya si koran u soo noqdo si aan dhulkaa loogu qabsan. Waxaa dee dantii guud oo layskaga daba imanayo. Isaga gabadhiisii ina Biixiya inamadiisaa qaatay. Soma ogidin biyogelinta ku dhacday waa doofaar. Been idiin sheegi maayo, been maxaa wasiirka lagu siiyey? Waa biyogelinimo. Ila caqlina male, aqoonna male, waa ogtihiin.
Who are you?
Cajaayib, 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 walle waa cajaayib. Aragna yaabnaya ma yaabteen buuri, yaabnay ee ma yaabteen. Wuxuu difaacayaa yaa oo uu difaacayaa
In remote lagu hagayo ururadii aynu islahayn waa ururo si dhaba u yimid ama u tartamaya. Waxaa kale oo jirta inay xukuumaddii ururadii leedahay jabhada samaysta. Xukuumaddii fan bay ku bixinaysaa in beelihu jabhada samaystaan si doorashadu dib ugu dhacdo.
Walle korankan doorasho
Waa ayaan daro maanta Somaliland oo meel kastaba looga soo bu'ayo oo meel kastaba looga soo dhaaranayo inay xukuumaddiina tidhaahdo jabhado beelahow samaysta, ururadiiow doorashadana diida, qoryana soo gurta, xukuumadduna ha idin maalgeliso. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay. Calaykum salaam Cabdirashiid. Waa halkii ugu dambeysay. Anu bahasha xaqiiqda kama leexdo. Nin kasta oo urur kasta oo siyaasadda ku soo jiray oo intaa soo socday oo maanta ilaa doorasho ma gelayo, waxaa remote-ka u haya xisbiga Kulmiye ama xukuumadda. Anu horena waan idinku sheegay, waxaan idhi sagaalka xisbi xisbigaa ka mooye sideedda kaleba xukuumadda iskale. Waxaan idiin sheegayaa ururadii Dhulbahante, nimankii Dhulbahante ee tegey labadaba maxkamaddu waxay xukuntay laba ninoo Musabixi beeshooda ah.
Bal ka waran, dhegaysta, bal ka warrama.
Waa si ay xukuumadda u garab galaan ay u taageeraan.
Bal hadda ka warrama dee, hadda waa niman Dhulbaanta yaa dhexalkoodii waxa qaadanaya Sacad Muuse.
Waa Yani waa galgalad, waa rafadkii ugu dambeeyey. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa in dalka jabhada laga samayn doono, cidda samaynaysa ka dambaysaana xukuumadda tahay.
Nacam, taa layskuma hayo.
Xukuumaddu ma eegin maanta waxa Ceergaabo ka socda, way dhegaha ka furaysatay. Waxa ka socda Awdal ama gobollada galbeedka, gobolka galbeedka ama Salal, xukuumad ka hadlaysa arki maysid. Nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay iyo jabhadaha la sheegayo kama hadli karaan. Waxay xukuumaddu doonaysaa in meel kastaba jabhad reer kasta la sameeyo, jabhad Araba la sameeyo, mid Samaroona la sameeyo, mid maxaan ku dhahdaa haddii la doono Habarawalo ay sameeyaan oo idhaha Muuse ku kacsantayana. Waad arki doontaa laba xisbiyo kalena waxay odhan doonaan waan doorashada ma gelayno oo Muusaan ku kacsanay. Laakiin anigu waan sheegay oo waxay taas imanaysaa, Muusow layskaga tegi maayo. Waxa urur joogaa hadday doorashada diidaan, labadii doorashay sasaarkaha tii uradun baa meesha ka baxaysa.
Doorashadii madaxweynuhu mar kastaba way dhacaysaa.
Ninkani doorasho uma jeedo. Weligiinba juqajuqeeya. Weli tiisa uunbaa u laalan koran, tiisa uunbuu ku socdaa. Waxaana ka hadlaysaan iyo balaabalaadayn iyo idinka idin taalla. Koranku tiisu waa u caddahay, doorasho uu qabanaya ha sugina. Idinka idin taalla. Ya. Idinka idin taalla.
Xildhibaanada golaha wakiiladu iyagoo
Idinka ayay wallahi idin taalla. Ninkani si allaale si kasta oo uu ku balina ganacsanayno dhegeysta.
Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Meel kastana khatar buu ku yahay ee Soomaali joogto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Soomaaliya, ha foojignaada, ha foojignaada.
Yaa laga feejignaanaya? Sudadii baa ku dalooshay.
Cadowgeynu markiiba gacanta uu soo gelaya. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan.
Yaa laga gumeey bilaanigis.
Cadowgeena waa diyaar, waa mobilize. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroolada dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroolada waa in la geeyaa. Madaxweynaha markaa ugu celiya waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeena ee political programkeena ee ku kala duwannahay iyaanu haraynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya.
Waa isaaqiyan buu hadlay.
Waa inaan wixii inaga dhexeena hoos u dhigno. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah, meel kastana khatar buu ku yahay ee Soomaali joogto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Soomaaliya, ha foojignaada, ha foojignaada. Hubkaasi cadowgeynu markiiba gacanta uu soo gelaya.
Calaa calaa cala shay.
Qof kastoo reer Soomaaliya waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan.
Adeegaayay. Actaabin cala shay.
Cadowgeena waa diyaar, waa mobilize. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroolada dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroolada waa in la geeyaa. Madaxweynaha markaa ugu celiya waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeena ee political programkeena ee ku kala duwannahay iyaanu haraynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeena hoos u dhigno.
Waxaana ballana inaanu Laascaanood difaac.
Waa yahay, wallaahi waa cajaayib. Wuu barooranayaa. Wuxuu leeyahay waa hub khatar ah. Khatarta maabaha baa leh. Ganacsi fooqal ganacsi.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam abti.
Ma fiican tahay?
Waa kuu fiicanahay.
Jimca mubaarak, jimca wanaagsan.
Jimca wanaagsan abti.
Insha Allah Ilaahay farash khayr qaba inuu weydiisanaynaa iyo in Soomaalida Ilaahay miirka ku soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Ale?
Haa, wada abti dee, waa ku maqlayaa.
Ah, okay. Horta wax badan badan baa afka ka hadlaysay dhinacan Hargeysa iyo xaggan. Anuu ma jecli inaan ka hadlo, laakiin maanta bali yar baan ka hadlayaa.
Ka hadal, maxaad uga hadli wey? Maxaad uga hadlay diinta? Waxaad ka hadashaa ninkii shiikha ahee yidhi, ninkii shiikha ahee yidhi lacagaad xaday oo aan kaa xaday yaan xashka ku tegi karaa. Xashkuna waa gooni, lacagtan kaa xadayna waa gooni, oo aaladda la soo galay.
Oo isaa qaatiyaashaaya.
Horta anigu waxaa ma dhegeysan, laakiin Sheekh Suubis baa la yidhahda, waa Suldaan Suubiskii oo kale.
Abtiye.
Waxaad qof waxaad ka xado ka qaadato qof bini aadana, isaga unbaa kaa cafin karaa.
Yani matalan Imika matalan lacag baan kaa xaday.
Ilaahay ku abuurtay kaa cafin karin. Ha.
Xashkii baan la ku tegey oo waa ku soo baashaalay oo xashkii caynkan waa soo noqda. Wuxuu ku leeyahay lacagtuna waa gooni, xashkuna waa eeg, lacagtaana waa lagugu leeyahay, xashkaagiina wuu gudmay. Hadda waa lacagtaadii. Bal wado wado abti, waso shaah baan doonanaya hadda wado.
Hay hay, horta qofka qof xaqiisa isaga unbaa kaa cafin kara. Xashkana waynu ognahay, wax xaaraana laguma tagay, xalaal baa lagu tagaa. Ilaahayna qof xaaraan cunay baryaba lagama aqbalo. Qof kasta horta de muslina ama Soomaaliya diinta haba yaraato, wuxuu yar buu ka yaqaanaa, wax yar buu ka yaqaanaa. Xadiiskii arbiciinka ku jiray ee ninkii la yidhi Ilaahay buu baryaya isagoo dee xoog yacni isu dhulka isu dhigaya, isu miskiininaya, oo la yidhi wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cabayo waa xaaraan, Ilaahay isma uga aqbalaya ducada. Marka wax xaaraana lagumana xajiyo, xashkuna waa shanta tiira islaamka. Marka wax xaaraana horta cidna kuma xajido. Xaaraan qof cunayna ducada lagama aqbalo. Xaqa qofka bini aadamka haddaad disho iyo haddaad xaddo iyo haddaad dhibaato ku samaysona, isaga unbaa kaa cafin karaya, because qofkan bini aadamka xaqiisi weeyaan. Horta taa halkaasaan uga tegaynaa Sheikh Suubis iyo maxaa la oranayay, siyaasi Suubis iyo heedhe kuwii oday dhaqamo Suubis iyo wax wada Suubisa daafad uma haynee. Taa horta halkaasaan kaga tegayaa. Qof walba wuxuu shaqaystay uun Ilaahay buu la hortegi doonaa maalinta qiyaame. Ilaahayna xaqa islaamnimo haynu gudi lahay nagu nooleeyo, geskeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiye. Taa horta waa taas. Tan kale, waxaan buuqan iyo qayladan iyo waxaan Hargeysa ka qaylinayaa, horta waxaan ka yaabay meeshii Sool ahayd ama SC ahayd waxay noqotay oraahaha kusoo biiray af Soomaaligii oraahihii hore jiray 2023 iyo 2024-ka. Kii hadlaba waa inuu Sool soo qaatay iyo reer SC. Hadalku ma u toosi karoba. Kii calaacalaya, kii hanjabaya, kii cabanaya, kii doorasho ka hadlaya, kii wuxuu doona ka hadlaya, uu inuu Sool un ka hadlo iyo SC ka hadlo. Marka oraahaha soo biiray weeyaan. Oraaha iyo maahmaah baa kala jira, hadalka oraaha iyo mahmaah. Marka oraahaha soo biiray labadaas sano taariikhda gala, oraahihii bay kusoo biireen. Marka mid kasta waynu soo qaato, caadiba uma hadli karaa haddaan soo qaadan. Taas waa taa. Nin waxaan arkayna berigan laleeyahay baarlamaanka waa la qabto, hala dilo, hala maxayo, iyo buuq badan, iyo wuxuu soo qaatay Jabuuti buu tegey. Jabuutida mala waa lagu qarinaya kolley, dee wax kalaa jira saan u malaynayno oo aan la ogeyn oo midhaa dee iyaga u dhexeeya. Waayo de Jabuuti saaxiibkoodii koowaad bay ahayd, still way tahay, oo wax badan baa iskaga xidhan. Haddayba run tahay inay sahayaan, anigu uma malaynayo, laakiin haddayba jirto oo ay safanisan yihiin Muuse iyo ka Jabuuti ninkii haystay oo isximinayaan, oo macnuhuna yahay markaad Etoobiya u tegaysay waay aniga iga amar qaadan weyday oo iila socodsiin weyday. Anigu waxaan oo dhan riwaayadaan u arkaa la matelayo, una ogaa ninka Jabuuti haysta ina Geelamiya la oranayay. Anu saasaan u malaynayaa riwaayado Soomaalida loo dhigayo. Iyo markii Jabuuti la isugu tegey, saddexdii nina Jabuuti isugu tegey, waxay kusoo heshiiyeen baan u malaynaya, iyo filmo iyo riwaayada la dhigayo. Laakiin xaqiiqda kolle waa iska iman doontaa. Waxba kuma qarsoomaan adduunka. Laakiin ninka ayaamaha la ereriyanayo dee horta bal waan arki doonaa inuu mabdi'iisa kusii taagnaado oo halkiisaa sii taagnaado iyo inuu berri ka maalin isagoo afkal ku hadlaya nagu soo noqdo.
baan sugaynaa, laakiin anu waxba kama oranayo hawlii taalan horta taas maba hadee deegaankuu kasoo jeedayo isaga iyo dee hawlahaas waa dhinacaas. Ani dadka afaarahooda ma jecel inaan galo. Taa halkaasaan uga gudbayaa oo kolleyba sidii alla ka dhigay noqon doontaa. Hadday wax iyagu isku haystaana dee way soo bixi. Haddii riwaayadan Jabuutidan, riwaayadda baasaboораdeeda la wada haystay inu ognahay dee say isku ahaayeenna laga wado waa tagtay iyo riwaayadahaasna malaa waxaa laga malaynaya inaan baasaboorro kasoo qaadano. Maxaad noo sheegtay miya? Ma ogi, wax kalaa jira. Jabuuti ma aha sheekadu. Jabuuti siday isku ahaayeen welina way isku sii yihiin, wax badan baa weli iskaga xidha. Horta taa waan ka gudbay. Tii waxaan tegayaa meesha koonfurta ka socotay, hubkii iyo wixii iyo wixii ayaamahan daweydoo dhan taagnaa, meeshii la oranayay Caabud waa hubkii lagu qabtay, wixii dowladdan buuqaysa, dowladda iyadoo isxadaysa oo iyadoo istuugaysanaysa oo haddana dowladda haddana iyadiiba isxadaysa, hubkii baaba laga qaaday. Maxaa tuuganimadan haddana keenay inay hub qarsanayso, iyadoo hub qarsanaysa soo gelisa wadankii? Waa wax yaab leh. Itoobiyadii laynaku lahaa badaynagu haysataayo waa cadowgeena koowaad, haddana hub laga keeniyo oo lacag loo geynayo malaayiin dollara. Horta Ilaahay markuu wax ka shifayo dee Ilaahay siduu doonuu cidduu doonuu adeegsadaa, ciidamadu doonuu adeegsadaa. Marka meeshan kolleytoba kashifaad baa ka socota oo Ilaahayba uma ceeb qarin dadkan. Waa qofku marka daalimiin tahay oo dee daalin balaayo dhagar maleegaya, haddana Islaam sheeganaya oo boqolaal weji leh, horta ceebtooda Ilaahay ma asturin. Marka kolle wax badan baa soo socda. Ajnabigii Xalana joogay u talin jiray, Soomaalida xukumi jiray, baa hadda leeyahay way u yeedheen. Waxan waa maxay baa laleeyahay. Maraykanka waa berigana saa inoogu dhex meeraysanayo, dee way arkayseen ninka ergeyga ah iyo safiirkiisii iyo Maraykankii baa berigan ciidamadu tababari jiray waa.